Khayrna waa ku jiraa, sharna waa ku jiraa buu yidhi. Laakiin in la yidhaahdo islaamkii bay bagaalada uga daran yihiin, arrinkaasi wuxuu sax maa buu leeyahy, maqbuul maaha. Marka Sheekh Albaani mar kale waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: nacam, qad yakuunu dararuhum akbar, laakiin laa nucaamiluhum mucaamalata alyahuud waannasaara, ayay ka soo guuriyaan. Laakiin xataa haddii Sheekh Albaani laga soo guuriyey, hadal sax maaha, hadal hees, hadal sax maaha. Ayib, qaarkood waxay ka soo guuriyaan oo yidhaahdaan Ibnu Taymiya baa raafidada markuu ka hadlay hadal noocaas oo kale yidhi. Xataa hadduu Sheekh Ibnu Taymiya yidhaahdo, xataa hadduu Ibnu Taymiya nin ka weyn yidhaahdo, dad muslimiin ah gaalo in lala simaayo sax ma aha, in gaalada sharka lagaga sii fadilo warkeeda iska baddaha. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye waa quluwiga aan xadka lahayn ee axkaamta ka muuqata daa'ifada iyo mashaaikhdooda ay qaadanayaan. Ninka la yidhahdo Doctor Maxamed Ridwaani la yidhahdo, Masri ah, isaguna wuxuu ka hadlayaa Ikhwaan Muslimiinka. Wuxuu leeyahay Ikhwaanu Muslimiinka iyo Kirishtanka Masiixiyiinta xagga dhaqanka waxaa nooga sokeeya buu leeyahay Kirishtanka. Sababta waxa weye, wuxuu leeyahay lianna qalbahu yaxmilu lana alxubba. Haa, qibdiga nasraaniga ah jacayl buu qalbiga noogu hayaa buu ihi. Ama kan ikhwaaniga fa huwa irhaabi buu leeyahay, wuuna necab yahay, wuuna dilahaya, wuuna qarxinaya. Laakiin kan kirishtiga waa isjecel lahay, isku waddan baan nahay, jacayl bay noo hayaan. Meeshaasay maraysaa. YouTube-ka Alridwaani almasiixi aqrab ilayna min alikhwaani, halkaasaad ka heli kartaa. Hadallada kaleeto ee iyaga muxuu ahaayey sii culculus sii gelimaya, intaasaan kaga kaaftoomaya. Waxaan soo marnay Maxamed Raslaan, Shabaad Raslaan, oo leh dowladda ku dacweeya oo qabta oo waxa ka gadanina oo ha ka gadina oo ha la hadlina oo gooya oo jaajuusa, waan soo marnay. Ayib, culimmada muslimiinta markii la weydiiyey maxay yidhaahdeen? Lajna daa'ima, hay-adda fatwada culimmada ee Sacuudiga, ayaa waxaa la weydiiyey: fi alcaalam alislaami alyowm ciddatu furuq, ciddatu firaq wa turuq suufiya, مثلا هناك جماعة التبليغ، الإخوان المسلمون، السنيين، الشيعة، فما هي الجماعة التي تطبق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ جماعة كتابك إلهي سنة النبي كتطبيق ستوى. Waxay yidhaahdeen: أقرب الجماعات الإسلامية إلى الحق وأحرصها على تطبيقه أهل السنة وهم أهل الحديث وجماعة أنصار السنة، ثم الإخوان المسلمون، وبالجملة فكل فرقة من هؤلاء وغيرهم فيها خطأ وصواب، فعليك بالتعاون معهم فيما عندها من الصواب واجتناب ما وقعت فيه من أخطاء، مع التناصح والتعاون على البر والتقوى. Fataawi Lajna Daa'ima, mujalladka labaad, 237. Ayib, yacni waxay leeyihiin jamaacaadka islaamigaa xaqa waxaa ugu dhow Ahlusunna iyo oo ahlulxadiidka ah iyo Jamaacatu Ansaari Sunna iyo Ikhwaan Muslimiinka. Guud ahaanna koox walba oo kuwaa ka mida saxna way leedahay, khaladna way leedahay. Marka mid walba wixii ay ku saxan tahay kala tacaawun, wixii khaladay ku dhacdana ka fogow. Hadalka cadaaladda kaas waaye, hadalka cadaaladda ah ee cilmiyeysan waa hadalkaas waaye. Fatwadaasi meesha aan idiin sheegay bay ku jirtaa, waxaana fatwadaa iska leh Sheekh Cabdalla bnu Qucuud, Cabdalla bnu Qudayaan, Cabdirasaaq Cafiifi iyo Sheekh Cabdilcasiis ibnu Cabdalla bnu Baas ayaa fatwadaa leh. Sheekh Ibn Baas, Sheekh Albani caleyh raxmatullah, sida ku taalla Jaamicu Turaathi Alalbani, Sheekh Alalbani, Alcalaamat Alalbani fi lmanhaj walaxdaath alkubraa, jaladka saddexaad, 48 ilaa 51, wuxuu tilmaamayaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah inuu Ikhwaanu Muslimiinka uu raaci jiray. Wuxuu leeyahay: walidalika wa ana fii Dimishqa kuntu kama almaxtu qabla daqaa'iq annanii kuntu maca alikhwaani almuslimiina hunaaka fii Dimishqa.
Wakaannanii waaxidun minhum, xaytu yatawahamu aljumhuuru likahrati mukhaalaطatii iyaahum wa musaaxabatii iyaahum xata fi alraxalaat ila bacdi alqura wa bacdi aljibaal وتحت المخيمات التي كنا نبيت معهم فيها الليالي ذوات العدد، لعلمي أن فيهم استعدادا لتقبل دعوة الحق، دعوة الكتاب والسنة. Yacni wuxuu leeyahay waxaan u raaci jiray muxuu ahay tuulooyinka, degmooyinka, mukhayamaadka, si aan diinta u gaadhsiiyo waxna ugu sheego. Xoogaa inay dhallinyaradoodu aqbalayaanna way ii muuqatay buu leeyahay. Marka inuu ku dhex jiray Dimishq markuu joogay iyo markuu yimid sidoo kale sheekhu u soo wareegay Urdun u soo wareegay, wuu la fadhiisan jiray, khayrkuu u sheegi jiray, wuu dhex geli jiray, sidaa uu sheegayo wuxuu ka qaybgeli jiray ilaa ay dadku moodaanba inuu ka tirsan yahay. Haddana wuu ka digi jiray, taxasubkuu ka digi jiray, dhallinyaraduu uga digi jiray, khaladaadkuu sheegi jiray, wuu la niqaashi jiray. Laakiin gaaladay ka daran yihiin maya. Sheekh Saalix ibnu Fawsaan ayaa su-aashan la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi luqadda carabiga ah ma laga baran karaa gabadh ikhwaanulmuslimiin ah? Ma aha. Diinta ma laga baran karaa? Ma aha. Luqadda carabiga ah, kharaja, dahaba, jaa'a, gabadh ikhwaanulmuslimiina ma laga baran karaa baa la weydiiyey. Wuxuu sheekhu ku jawaabay caleyh raxmat ullah, xafidahu allahu tacaala wasadada khutaah, wuxuu leeyahy laa ba'sa bidalika, fayajuusu tacalumu alcarabiyati cala yadi muslim min almuslimiin wa cala yadi hayri almuslimi ayضan. Waa luuqad muslimna waa laga baran karaa, cid aan muslim ahaynna waa laga baran karaa. Kadib wuxuu ku daray waalikhwaanu almuslimuun min almuslimiin wa min ahli الsunnati waljamaca wa cindahum laakin mukhaalafaatuhum laa tukhrijuhum min wacindahum mukhaalafaat lakin mukhaalafaatuhum laa tukhrijuhum can ahli الsunna waljamaca, falaa yanbaqi alguluwu fi dalika fi hadihi alumuur waikhraajuhum min ahli الsunna waljamaca walcaqiida asaxiixa. Wuxuu leeyahay waa muslimiin, ahlu sunnaha jamaacaday ka tirsan yihiin, mukhaalafaad bay leeyihiin, laakiin kama saarayso ahlu sunnaha waljamaaca, kama baxayso, kama saarayso mukhaalafaadkaas. Mana habboona buu leeyahay in lagu xadgudbo arrimahaas oo xadgudub inta lagu sameeyo Ahlusunna waljamaca laga saaro. Adiga ka dood, waxaad tidhaahdaa kuuba diidi mayno haddaad qabto ahlu sunno ma aha haddaad doonto dheh, ahlulbidac wey haddaad doonto dheh, laakiin waxaan la aqbali karin waxa waaye gaaladay ka daran yihiin lama aqbali karo. Aday kuu taallaa, laakiin xuduud cilmi iyo culimmadu ku hadasho ku hadal. Intaasi darsigeennii xalay baan ka dabageynaynaa. Waxaan ku daraynaa oo qodobka inoo xoga yahay, ciddii dabagasha ama baadhis ku samaysa qolyahani maalinkay soo baxeen ilaa maanta culimmada iyo ducaadda.